Bal waxa la isku hayay iyo waxaan isku nahay ah laba kala ah.
Waay.
Hadda ka hore nin wuxuu yiri gabar ka soo doontay, isagoo laba nimoo wada dhalatay oo laakiin kala col ah oo nisan salaamin oo inta mid u tagay uu yiri, "Waryaa niyo, waxaan kaa rabaa wiilka adiga, ninka adiga kula dhashay gabartiisa aan rabaahe, waxaan rabaa gabadhaas inaan laysiiye."
Waay. Hay. Waay.
Markaasuu yiri, "Waa yahay," uu yiri. Kii u tegey wuxuu yiri, "Waryaa niyahow, nin og waxaan isku nahay, laakiin aan ogeyn waxaan annaga aan kala nahay, aan isku hayno aan ogeyn, laakiin waxaan isku nahay og, ayaa gabadhaada i weydiistay.
Isu hayno. Waaya.
Marka inaad gabadhaas siisaan rabaa ninkaas."
Hay, huwa tanasulaad waa.
Hadda waxaa waaye, Soomaaliyey, bal waxaan isku nahay fiirshee, waxaanan geedkii waxaan isku hayno aan iska dayno.
Isku hayno. Waay.
Midnimada aan xoogga saarno. Haddaan midnimada xoogga la saarin oo la kala tafaan, anigu hadda waxa ma taqaannaa warkii aanba soo qaba lahayo, markee waxaan ka caraysanahay dadkii Soomaaliyadood hal nuuc ah oo isku luuqada oo isku midab ah oo isku diin ah oo wax kasta isaga eg, dhaqanka isaga eg.
Diina, ku dhaqana.
Aniga hadda haddaan inta halkaan ka baxo aan Hargeysa tago, cid i taqaano male, dadkaas ka dhex socdo. Dadka waryaasha aan idhaahdo, cid allaale cidaan ahay lama yaqaan. Haddaan Kismaayo taga lama yaqaan, haddaan Baydhabo taga lama yaqaan. Marka waxaa la rabaa dad aan la kala oqon haddaan nahay yaanan isdiidin, isma hortooy ha ishallaynaynaa Soomaalidu. Nimankan reer Laascaanood shaqo fiican ayba qabteen, oo hadda maadaama ay inta isku duubeen ay yidhaheen, "Annagu midnimaan rabnaa, gooni ugoosad ma rabno, midnimada Soomaaliyeedaan rabnaa," yidhaheen, ay madaxdii Soomaaliya oo dhanna xagga isugu geeyeen oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya halkaas laga taagay.
Oo calanka Jamhuuriyadda wata.
Gobolka Sool wuxuuba caan ku ahaay halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waaba gobolkii keliya oo diyaarada lagu weeraray qaaradda Africa oo dhan, meesha dalka keliya oo diyaarad lagu weeraray waaye. Haddana waa gobolka diyaarad lagu weeraray oo ku yaalla dalka Soomaaliya. Marka magaaladaas Laascaanood magaalo waxaa waaye qadiimiya horta ha ahaatee, haddana waxay hadda ku sifowday magaalada midnimada Soomaaliyeed, soo midnimada Soomaaliyeed aas-aastay waaye. Waxay u dhigantaa 1960kii markii labada gobol isku darmeen nooceedii oo kale u dhigantaa, oo magaaladaas waxay isku samaynaysaa midnimada Soomaaliya, ummadda Soomaaliya midnimadeedii ayay isku keentay. Marka saas darteed waxaan leenahay magaalada iyo dadka ku nool shaqo ummadda waa wax fiican u qabteen, wax fiican inay tilmaameen. Marka tilmaantaas iyo fariintaas adinidin inta yartaa oo dhiman ha la wada gaarsiiyo, oo Soomaalidu inay midowday ku noolaa kartaa moogiya, haddii ay kala tagto oo ninba yidhaahdo aniga gobolkayga waa goosana, wax macaasha laga gaari maayo. Marka xataa kuwa dhahaya waxaan maqlaynay annaga Soomaaliya ma rabno, gooniyaan isku taagaynaa, kuwa dhahaya, laakiin hadda ka tirsan Federaalka Soomaaliya ka tirsan, ha ka laabtaan waxaas. Haddaan midnimadii Soomaaliyeed hadday timid, hadda aan waddadaas wada raacno kulligayna. Haddaan waddadaas isugu tagno, adduunku sidii shalay aan u horeynay oo kalean uga hormari karnaa. Adduunka saan shalay uga horreynay, markii ma taqaannaa kunkii toddobaataneyadii ilaa siddeetameeyadii qaaradda Africa dadka ugu horeeyaa ku jira, oo ama nooc kasta leh, nabadgelyo leh, horumar leh, difaac leh, wax kastaan hayn. Laakiin maanta waxaad moodaa in beelo beelo loo kala socbay oo dadkii qabiil kala aaday, qabiilka la kala aaday, dhibaatadaasoo la yimid. Magaalada Taleex la yidhaahdo waxay ahayd saldhiggii uu deganay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waaya.
Waa meeshii diyaaradaha lagu weeraray.
Yaa weeraraya markaa?
Ingiriiska.
Waaya.
Ingiriiskaa soo weeraray.
Intee fadhi u ahayd Ingiriiska?
Ingiriiska fadhi waxaa u ahayd waddankiisa Yemen uu ka yimid.
Waaya.
Yemen uu ka soo duulay, Dameeruu ka soo duulay. Markaasuu diyaaradihii Sanca ka soo duulay, ka soo raray ayuu ku baabaashay dhulkan oo dhan ilaa inta ma taqaannaa aagaas la yidhaahdo Somaliland oo dhan. Laakiin dhinacaana u dareedo dhulkan Sool la yidhaahdo. Dhulkan Sool la yidhaahdo waayo meeshii ugu dareed oo diyaaraduhu aada u weerareen ay burbusheen. Marka midda aan leeyahay, maaragtay, goosashada Somaliland ay tiri waa goostay, horey buu sheegtay, laakiin Puntland niman oo hadda Facebookada haddaad dhegaysato, haddaan nahay Puntland waa goosanaynaa niman dhahayo ayaan maqlay. Marka waxaan qabaa waxaas ha la joojiyo oo midnimada Soomaaliyeed waxaad ku weydo tafaraaruq ma lagu helayo, taasaa laa shaki ah. Tafaraaruq ma lagu helayo, waxa un yoona lagu waayo kala tag lagu heli maayo. Aniga waxaan xusiistaa meeshaan, mataqaanaa, wasaaradda howlaha guud ee meesha ku tila, dekedda hore agteeda ayay dekedeed. Derbigeeda waxaa ku sawiraay koofigada milatariga kowdhe, faas iyo ulo isku xiran. Namaan weydiiye taariikhdaas, waxaan irniyo waxay ahayd waxaan calaamadan Talyaanigu waxuu ku Talyaaniga noo sameeyey.
Maxay ku taagan tahay?
Ha, waxay u taagan tahay uu yiri, ninka la dhihi jiray Mussolini aa 10 wiil dhaluu yiri. 10 wiil oo dhalay. 10kii wiil wuxuu yiri, baxa suuqa duurka gale, min 10, min laba ulood, qofkiiba laba ul ha ii keeno. Marka qofkiiba laba ul marka uu keenay oo yiri, hal reebtay, halalka kale ii dhiibay. 10kii loo dhiibay uu isku xiray, asoo xaray ku duubay, uu meel dhigay. 10kii kale nin walbaba halkiisa inta dhulka dhigay oo faaska intuu u dhiibay uu yiri, ku dhuf. Waa ku dhuftay, ushii labay u kala boodtay. Ku kastoo yeelo yiri, kulligood markay yeeleen waa kala boodtay. 10kii isku xireedu inta u dhiibay uu yiri, ku dhuf faaska. Hal mar ku dhuf, dheg, waa kala boodi, waa waxay isku xiran yihiin. Wuxuu yiri, haddaad tafaraaruq noqotiinna saasaad u kala jabaysiin, haddaad midnaba saas isugu xirantiinna faasku idima goyi karo. Dabtaasoo tusaalaha. Haddaba ra'yigaas barobiri waxaa waaye caqli aada u fiican. Markii laysku duuban yahay foodana lama soo geli karo, laakiin markaan kala tagno, hadda Yuhuudana soo haweysatay oo tiri Israa'iil yireen, waxay kuwaan markay u tageen yireen, waxay yireen waxaana soo degaynaa meesha. Hadday soo degaan sida Falastiin naloo gala, sida Falastiina inta dhulka la dego oo la qabsado ana loo galaasaa, berrina laka kaca. Xageen aadaynaa? Ma Kenya gelaynaa mase Etoobiya gelaynaa? Caqligu inuu shaqeeyaa roon, caqligu inuu shaqeeyaa roon. Waxaan ku talinaa, aniga nin weynaan ahay, odayahaan ahay, kala tagu wuxuu keenaa dhibaato iyo tafaraaruq wuxuu keenaa dhibaato badan, laakiin midnimadu waxay keenee guul oo adduunka oo dhanba kaa cabsado. Xataa waa lagaa cabsanaa haddaad isku duuban tihiin, laakiin haddaad kala tagtiin waa ushi qoriga aan kuu sheegayo, faaska lagu dhuftoo kala go'ay. Marka waxaan Soomaalida kula talin lahaa, hadda nimankan reer Laascaanood shaqo fiican ayba qabteen, oo hadda maadaama ay inta isku duubeen ay yidhaheen annagu midnimaan rabnaa, gooni ugoosad ma rabno, midnimada Soomaaliyeedaan rabnaa yidhaheen, ay madaxdii Soomaaliya oo dhanna xagga isugu geeyeen.
Oo calanka Jamhuuriyadda wata.
oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya halkaas laga taagay 1960kii calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya 26kii Juun Hargeysa laga taagay, haddana haddaa laga taagay haddana mararkii labaad. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed bal inta xisaabtanto oo caqligu shaqeeyo, bal hadda Israa'iil markay meeshaa soo degto, ma kula tahay inay Bariga Dhexe iyo Muslim oo dhan toos u baaba'ayso? Muslim oo dhan waa baabi'e, annagaan u horeyno waxa ay baabi'i doonto markaa hoosta uga jiraa. Marka saas darteed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha la soo celsho midnimadii Raaskamboni ee maya jecliye, waxaan dhihi rabaa Raaskamboni ilaa Lowya Caddo ha la soo celsho. Haddii intaas la soo celsho, intaas haddii isku maalin la soo celsho oo isku maalin wax allaal wixii isku mar isku qalbi la noqdo, wallaahi bilaahi waxaan leeyahay Etoobiyaankan oo na faragelaayo, baddaan rabnaayo, badda inaan degaynaayo, marinaysaan keensanay dhahayo, waa naga aamusi lahaayeen.
Anigu taasaa qabaa oo ay mataqaanaa nimankan Somaliland yira walaalaheena iran waa goosanaynaa, waa nala dhibaateeyey. Horta waxaa dhibaateeyey ma aha Soomaalida koonfuro, ma aha, waa xukunkii jiraa dhibaateeyey. Xukunkana waa dadka dhaba dhibaateeyey, cid uusan wax u dhibin lama arag. Laakiin waxaa la rabaa wixii ayaga oo tabasho gaara ahay qabaan inay sheegtaan, war anagu sidaanaan rabnaa, sidaanaan rabnaa, saanaan u baahanna, waa la aqbala, waa la soo dhaweynaa. Laakiin haddii la yiraahdo muxuu ahay adaga reer koonfurana dhibaateeyey, mana wax ku darsamayna, reer koonfur ma dhibaateyn. Aniga hadda Xamaraa joogay, dad badana dhibaatay, dhibaato badana nala oo noo geystay Maxamed Siyaad Barre xukunkiisi. Soomaali cil uusan u geysan ma leh, cid uusan u geysan ma leh. So kuwa maaragtay baraagaha lagu gubayay, lagu shubayay, waa ogeydeen, adinkaa markhaati ka ah. Qaarkiina nabad sugidda ahay oo shaqaynay, qaarkiina wasiirra ahay, qaarkiina ahay geedka muxuu ahay hangesh, nooc kasta ahay, waa la socotiin. Laakiin caqligu ha shaqeeyo, xoogaa nacaybka gaara ha layska daayo. Soomaali kala maarmi mayso, waa been haddii la yidhaha qof maarmaayo waa jira, waa been, lama kala maarmi karo. Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan wallaahi bilaahi talo taasoo kale ma aanan arag. Markee ummadda dhan waxaad wataa 1960kii ugu soo dhacda sida dadku ay u faraxsan yihiin. Habeenkii 60ka calanka la saarayay, aniga waxaan taagnaa isbitaal Raaba agtiisa. Dadku say habeenkaas u faraxsanaayeen oo kale, haddana markii Laascaana dadka joogsan say u wada faraxsaneen, dad aada u farxanayeen. Marka meel fiican ay hadda maraysaa. Hadda taas dhabahaas hadda aan cagta saarnay, kulligeen aan cagta saarno.
In ka badan 40 sano iyo wax ka badan madaxweyne Soomaaliyeed Laascaano uu booqdo oo uu u tago bulshada ku dhaqan, maxay ka dhigneyd?
Waxay ka dhigan tahay dhiirigelin. Madaxweynuhu hadduu hadda uusan tegi lahayn oo uu iska joogo ma fiicnaatay, laakiin dhiirigelin uu sameeyey, si fiican uu yeelay inuu tago meeshaasay aheedo, dadkaas oo intu galo oo hor istaago, aaday u fiicneed. Markee maskax fiican uu sameeyey Xasan Sheekh. Wallaahi hadduu ka baaqalayo dad kale u diri lahay, xoogaa eroray ahaa lahayd. Laakiin Xasan Sheekh waxa uu sameeyey, xariggii uu gooyey, xariggii wuxuu gooyey, xariggii wuxuu gooyey kala qoqobka iyo gooni isku taagga, kaasuu maqas ku jaray.
iyo gooni isutaag Waay.
Ha, horta Xasan Sheekh libaax waay, hadduu waa ku dhiiraday haddana. Laakiin waxaaba jiray magaaladaas Laascaanood dadka deganayo magaaladaas iska lahay ma dilin Cabdirashiid. Cabdirashiid waxaa dilay un altaro nin gobol kale ka yimid oo gobol kale ku dhashay aa lasoo agaasimay. Asaa la yidhi qaado, albaabka u istaagaa la yidhi, albaabka uu ka geli lahaa guriga aa u istaag la yidhi, albaabka uu ka geli lahaa uu xabad ku dhufta. Ka dilay reer Laascaana ma ahayn. Reer Laascaano dhulkan Sool iyo Sanaag la yidhaahdo, dhulkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo ma ahayn. Midnimada Soomaaliyeedna waxay waajib ku tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay waajib ku tahay. Waxaa la ummadda Soomaaliyeed
Waxa la isku haayo iyo waxaan isu nahay.
Bal waxa la isku hayay iyo waxaan isku nahay laba kala ah. Hadda ka hore nin wuxuu yiri gabar ka soo doontay, laba nimoo wada dhalatay oo laakiin kala col ah oo nisan salaamin, oo inta ummad u tagay yiri, waryaa niyo, waxaan kaa rabaa wiilka adiga, ninka adiga kula dhashay gabartiisa aan rabaahe, waxaan rabaa gabadhaas inaan laysiiyo. Markaasuu yiri waa yahay uu yiri. Kii u tegey wuxuu yiri, waryaa niyahow, nin og waxaan isku nahay laakiin aan ogeyn waxaan annaga aan kala Aan isku hayno aan ogeyn, laakiin waxaan isku nahay og ayaa gabadhaada i weydiistay.
Isu hayno.
Marka inaad gabadhaas siisaan rabaa ninkaas.
Tanasulaad waa.
Hadda waxaa waaye, Soomaaliyay, war waxaan isku nahay Fiirshe, waxaanan geedkii waxaan Isku hayno aan iska dayno.
Isku hayno.
Waxaan isku hayno aan iska dayno, laakiin waxaan isku nahay aan fiirino. Kala maarmi mayno oo abtirsiinaan xataa isugu imaanaynaa, abtirsiino aan isugu imaanaynaa. Marka Soomaaliyay, dad kala diimo kala Hindiya 300 oo diinay haystaan, dhowr luqadood waa ku hadlaan, haddana wax walba waa isla wataan, waana naga population badan yihiin. Annaguna kulligeyna haddaan isugu nimaado gobolka Banaadir, haddaan kulligeyna isugu nimaado, ma buuxin karno. Dada meelo badan aan banaanahayn.
Marka aan wada difaacana dalkeena.
Marka aan dalkaas wada difaacano isku.